Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: alwudu, ay hada kani baabu axkaami alwudu, weysaysiga axkaamtiisa baabii ka warramay kani weeye. Sidaynu soo aragnay, maqaasidu طahaara waxay ahaayeen afar: alwudu walguslu waltayamumu wa isaalat najaasa. Weysaysiga, meydhashada, gebagabaysiga iyo suulinta najaasada. Afartaa wuxuu weysada ugu soo horreysiiyey lianna afraada man yalzamuhu akthar, waayo dadka weysaysiga laga rabo, weysaysigu uu ku waajibo, ayaa ka badan kuwa maydhashada iyo gebagabaysiga iyo najaasa suulintu ay ku waajibaan. Salaaddaa sixitaankeedii ayuu weysaysigu shardi u yahay. Saasoo kale tawaafka, qofka dawaafaya ha noqdo mid qaangaadha, midaan qaangaadhin, ka tukanaya ha noqdo qaangaadha, midaan qaangaadhin. Laakiin maydhashada oo kale waxay ku waajibtaa uun sida khaalibkaa qof qaangaadha. Gebagabaysiguna daruurun baaba keentaba, daruuraduna way yar tahay, saasuu u soo horreysiiyey. Wuxuu uhi: alwuduu, weysaysigu, luqatan ay fii luqati alcarab, ismun waa magac, magacaasi oo ligasli bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood maydhistooda magacu ah. Waxaa kaloo la idhaahdaa waa maakuudu min alwadaa'a. Wuduuga waxaa laga soo qaatay wadaa, waa alxusn waljamaal waadiyaa, wanaagga, quruxda iyo iftiinka. Marka markuu leeya ismun ligasli bacdi alacdaa, xubnaha qaarkood oo jidhka ka mida weeye. Oo haddii tusaale ahaan la maydho labada kaf, luqada carbeed waa weyso, faraxalashadu fii luqati alcarab wuduu baa la idhahdaa. Wakadalika haddii la maydho madax ama gacan ama lug, macnuhu waa niya ha la socota ama niya ayaanay la socone. Carabi wuduu waxay u yaqaanaan maydhis la maydho xubnaha jidhka qaarkood. Wa sharcan, wahuwa wuduugu sharcan ay fi sharci, sharciga dhexdiisana ismun waa magac, magacaasi oo ligasli acdaa'in, xubna maydhistood magacu ah, xubnahaasi oo makhsuusatin gaara. Xubnahoo dhan dee maydhistooda shareecadu uma taqaano wuduu, waa xubno gaara. Biniyati, niye lagu maydho, niyadaasoo makhsuusatin iyaduna gaara. Marka waa magac, shareecadu waxay wuduu taqaanaa in la maydho xubnaha qaarkood oo afartaa xubnood: wejiga, gacmaha, madaxoo la masaxayo iyo lugaha. Weliba lagu maydho biniyatin makhsuusa, oo waynu soo marray qaabka weysaysiga loo niyeysanayo. Weysuu niyeysanayaa ama wuxuu niyeysanayaa rafcu lxadath, weyse jabka inuu iska kor qaado, ama wuxuu niyeysanayaa alطahaara lisalaa, inuu salaadda u tahaaro qaato. Marka niyada gaarka waa taas. Tacriifkan waxaa markaa lagu ictiraaday ama lagu qabsaday laba arrimoodoo waxaa la yidhaha arkaantii weysada ma wada koobsanayo. Arkaanta weysada waxaa ka mid ah tartiib, xubnahaasi siday aayadda ugu dhigan yihiin in loo kala horraysiiyo. Marka tartiibtiina dee kuma xusna tacriifkan. Waxaa kaloo aan ku jirin bay yidhaahdeen, oo si cad aan ugu jirin, masixitaankii madaxa, ila ismu ligasli acdaa'in, madaxa lama maydho ee waa la masaxaa isaga. Lakiin intaa waxaa lagaga jawaabi karaa in la dhaho min baabi taqliibo, xubnaha badankoodii mar haddii la maydhayo Kii la masaxayeyna markaa waa magaca waa la iska hoosgeyn karaa. Ta kale dee madaxa hadduu maydho haluu ka masixi lahaa, arrintaasi way ka gudaysaa, weysadu way ugu ansaxaysaa. Marka waxaa fiican in la idhaahdo weysadu waa isticmaalulmaa, halkaa gusli uu ka yidhi waa biyo in la isticmaalo oo lagu isticmaalo fii acdaa'in makhsuusa, xubno gaara. Xubnaha gaarkaa qaarna dee waa biyaha sida loogu isticmaalaya waa in lagu maydho, waa siday u badan yihiin. Qaarna waa in lagu masaxo, waa madaxa bisifatin makhsuusa, qaab gaarana markaa biyaha loogu isticmaalo, biniyatin ay maca niyatin, iyadoo niyana ay la socoto. Markaa bisifa makhsuusa marka la yidhi dee tartiibtii baa soo gelaysa, maxaana say u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo. Isticmaalkana gusligii iyo masxigii labaduba way soo gelayaan. Marka tacriifkaasaa fiican, isticmaalu lmaa fii acdaa'in makhsuusa bisifatin makhsuusa biniya ay maca niya. Weysada marka laga hadlayo xukunkeeda, weyse sideedaba waxay waajibtaa cinda iraadati alqiyaam ila asalaa, markuu qofku doonayo salaad inuu tukado iyo wanaxwihaa, waxyaabaha salaadda shabaha iyadana tahaaradu ay laga maarmaanka u tahay, sida dee tawaafkii oo kale iyo taabashadii musxafka iyo kuwaas. Weysadu waxay u qaybsantaa weyso faral ah oo qofka weyse jabsan ee wax weysadu ay shardi u tahay doonaya inuu sameeyo, sida salaaddii oo kale, weysadii faral bay ku tahay. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Meelo badanna in la weysaystaa waa sunne, faral maaha. Sida marka weysada la cusboonaysiinayo, weysadii hore salaad buu ku tukaday, salaadda labaad haba weyse qabay inuu u weysaystaa waa sunna weeye. Laakiin isagoo weysadii hore wax shaqaa aan ku qaban oo aan kuba tukan, cusboonaysiini ma jirto. Oo waxaabay dee arrintaasi noqonaysaa hadduu yidhaha waan ku cibaadaysanaya, xaaraan bidcaa bay noqonaysaa, sida Ibnu Xajar Alhaytami u yidhi. Waxaa kaloo weysaysigu uu sunna yahay meedhashada ka hor. Qofkii meedhashii ku waajibtay sida janaaba oo kale ay ku dhacday, inuu weysaystaa sunnaa meedhashada ka hor. Waxaa kaloo in la weysaystaa ay sunno tahay qofkii janaabooday hadduu doonayo inuu wax cuno isagoo weli aan maydhan, ama uu doonayo inuu seexdo, ama uu doonayo wixii janaabada ku waajibiye mucaamalada inuu dib ugu noqdo, inuu weysaystaa waa sunne. Waxaa kaloo in la weysaystaa ay sunno tahay cinda alghadab, markuu qofku cadhoodo, oo xadiidka qaar bay ku soo aroortay qofku inuu weysaysto markuu cadhoodo si ay cadhadu ay uga baado. Qofka markaa meyd qaada ama taabtaana inuu weysaystaa iyaduna waa sunne. Waman xamalahu falyatawada' buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wahaakada furuud lwuduu, haadihi tani furuud lwuduu'i, weysaysiga arkaantiisii weeye. Saynu in badan soo aragnay furuud wa jamcu fardin. Furuuddana waxay uga jeedaan shaaficiyadu arkaanta, oo fardun iyo ruknun iyo waajibun agtooda waa isku mid. Rukunkana waxaynu sheegnay inuu yahay maa laa budda minhu fi alcibaada, huwa juzun min almaahiya, ma kana juzan min almaahiyati walaa budda minhu fi alcibaada. Wax cibaadadii ka mida lagama maarmaana asixitaankeeda u ah. Marka cibaadada aynu ka hadlayna waa weysaysi. Arrimahan furuudda lagu sheegay weysaysigii bay ka mid yihiinba, weysaysina la'aantood ma ansaxayo. Marka shuruuddii iyo arkaantii musanifku wuxuu soo hormariyey furuuddii oo arkaantaa buu soo hormariyey. Xagga markaa dee ficil ahaan ama wujuud ahaan shuruuddaa horeysa.
Laakiin dikri ahaan iyo sheegis ahaan buu arkaanta u hor sheegay. Wuxuu uhi furuud lwuduu'i, weysada arkaantee, weysaysiga arkaantiisu sittatun waa lix. Afar ka mida qur'aankaa lagu sheegay, aayat lwuduu baa lagu sheegay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Hal midna waxaa lagu sheegay sunnaha, axaadiida, qur-aanka laguma sheegin, waa niyeysiga, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imriin maa nawa. Midna qur'aanka iyo sunnuhu labaduba way tilmaameen, waa tartiibta, waa xubnahaas u kala horeeyaan, aayadda saa loogu sheegay loo kala horreysiiyey in loo kala horreysiiyey. Alawalu, rukunka koowaad ee weysadu ay leedahay, anniyatu, waa niyeysiga. Niyaduna waa qasdu lficli, qasdu shay muqtarinan bificlihi, saynu safiinaa kusoo dhiganay. Waa shayga in loo qasdiyo, qasdigaasoo la xidhiidhsan samayntiisa. Markaa goorma niyada lala imanayaa? Cinda gasli awali juzin min alwajhi, waa qeybta u horeysa wejiga ka mida maydhistiisa iyo niyeysigu labadaas waa inay xidhiidhsanaadaan. Waxaa kaloo niyeysiga lala iman karaa marka la farxalanayo, farxalashada weysada ka mida ee sunnaha ghaslu kafayn, laakiin niyada waa inay xaadir ahaato ilaa wejiga maydhistiisa la bilaabayo, laabudda min istixdaariha. Niyadu markaa iyada lafteedu waxay leedahay axkaam bay leedahay toddoba ah: xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shartun wamaqsuudun xasan. Insha Allah kutubta waaweyn baynu ku arki doonaa. Shuruudna way leedahay niyada lafteedu. Marka maxuu qofku niyeysanayaa markuu weysaysanayo? Kayfiyatu niya say noqonaysa? Rafc xukmi alxadath, xadadka xukumkiisii. Xadadku waa maanic, waxa qofka salaaddii u diidaya sooma, waxaa salaadda u diidaya inuu iska kor qaadu niyeysanaya, ama fardulwuduu buu niyeysanaya, weysayso, weysaysi farala ama weysaysi un ayuu niyeysanaya, ama istibaaxatu maa yaftaqiru ilaa wuduu, wixii weyse u baahnaa inuu bannaysto oo xalaalaysto ayuu niyeysanaya. Athaani, rukunka labaad ee arkaanta weysada ka midii, guslu wajhi, gaslu lwajhi ay gaslu jamiici daahiri lwajhi, wejiga intiisa muuqato oo dhan in la wada maydho. Faqsiluu wujuuhakum buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka wejiga magacaas wuxuu ku dhacaya maa taxsul bihi lmuwaajah, wuxuu qofku dadka ku waajabo markuu ka hor jeesto oo intaa muuqataa. Wuxuu ka bilaabmayaa halkaa timaha madaxay kusoo joogaan ama jabhaddu ama salaantu ay ka bilaabanto ilaa halkaa labada lafgadhood ay isugu yimaadaan. Ballar ahaana waa labada dhegood inta udhaxaysa. Marka wejigoo dhan waa in la maydho, wax allaale waxa wejiga ku yaal oo timaa waa in la maydho. Weliba timaha dusha iyo hoosta waa in laga maydho, dushana waa inay biyuhu ka maraan, jidhka ka hooseeyana waa inay biyuhu gaadhaan. Waxaa laga soo reebayaa un saynu hore usoo barannay, qofkaa weysaysanaya hadduu yahay nin garhkiisu uu yahay garh fara badan, timo badan, garhka ay timihiisu badan yihiinna waa garhka qofkan la sheekaysanaya ee ka soo horjeeda marka majliska la wada fadhiyo, diirka ka hooseeya aanu arkahayn. Diirka ka hooseeya haddii la arkayo waa lixya khafiifa, oo dusheeda iyo gunteedaba in la maydhaa waa waajib. Laakiin garhka nin ku yaal lixya kafiifa ah, garh tima badan oo diirkaa ka hooseeya qofka majliska la fadhiya aanu arkahayn, kaa in guntiisa la maydho, diirka ka hooseeya la maydhaa waajib maaha, dusha in laga maydhun baa waajib. Waxaana u daliilay nebigu alayh isalatu salaam kaf biyo ah Ayuu wejigiisa ku maydhay, garhkiisuna wuu weynaa. Marka biyaha intaa leegi ma gaari karaan garhkaa weyn diirka ka hooseeya. Maxaa gabadha looga soo reebay? Haddii gabadhii garh u soo baxo haba weynaada, iyadu waa inay daahiran wa baatinan maydho. Khunfe oo labeebkuna waa la mid. Waayo xadiidku wuxuu ku soo arooray la deliishanayaa ninka, gabadha iyo labeebkana loogama qiyaas qaadan karo, oo iyaga xaaladoodu waa naadir. Alxaala naadirana laa yuhbatu xukmuha bilqiyaas, xukunkeeda qiyaas laguma sugo. Oo inay gabadhi garh weyn yeelato oo timo badan wax naadira weeye. Marka wejiga maydhisiisu ay u dhammaystiranto, laabudda waa in biyo wejiga lagu maydhaya ay madaxa wax ka galaan iyo qoorta iyo halkan diqniga ama lafgadheedda ka hooseysa iyo dhagaha waa inay wax ka gaadhaan. Waa min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wejiga maydhistiisii baan dhammaystirmahayn, ilay ma jirto masaafo udhaxaysa meelaha aynu sheegniyo wejiga. Marka wejigii si dhammaystirman uma maydhmayo ilaa biyuhu kuwa aynu sheegnay ay u tallaabaan. Athaalithu, rukunka saddexaad ee arkaanta weysada ka midi waa ghaslu lyadayn, gacmaha maydhistooda, maca almirfaqayni, xaalo labada gacmood labada suxulla ay la socdaan oo ay ku jiraan. Oo alyad fii lugati alcarab waa ila alkaf, carabiyad intaasay u taqaanaa. Qur-aankana marka la ilaaqay yad iyo xadiidkaba intaasaa yad looga jeeda. Faqطacuu aydiyahumaa, tuuggii intaasaa laga jaraya. Walihaada baa aayat lwuduu gacantu maray ku soo aroortay waxaa la sheegay ilaa suxullada oo mirfaqaa lagu qeyday, wa aydiyakum ila almaraafiqi. Markaa suxulkuna inta la maydhiyuu ku jiraa. Suxulku makaankiisii muctaadka ahaa ku yaallo, dadka badankooda halkaa uu kaga yaallaa, ama xaggan ha u soo durko ama xaggaa ha u durko, almuhim suxulku inta la maydhayo waa inuu galo. Wixii suxul ka sarreeya in la maydhaana waajib maaha. Macada aayadda ku jirtaana, ilaada aayadda ku jirtaa waa bimacnaa maca, wa aydiyakum ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi. Waxaana u daliila xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey, uma gasala yadayhi xataa ashraca fi lcadud. Nebigu gacmuhu maydhay buu ihi ilaa maydhistii uu cududda gaadhsiiyey. Markaa ficilka nebiguna aayadda tafsiir buu u yihi. Ilaana iyadoo macnaha macale qur-aanka aad bay ugu badantay. Wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, bimacnaa maca weeye. Gacmaha waxa ku dul yaalloo dhan waa in la maydho, hadday time ku dul yaallaan, hadday burooyin ka soo baxeen, waxaasoo dhan waa in la maydho. Haddii ay intaasi wada joogto waa la wada maydhi, haddii intaasi ini ay ka joogto intii kale la jarayna inta hadhay baa la maydhaya. Xataa haddii halkaas suxulka qofka laga jaro, laftaa cududda madaxeedu maydhaya, waayo dee suxulku wuxuu ka kooban yahay laftaa cududda iyo labadan mataanoodee xaggan ka imanaya faraha. Marka lafta cududda madaxeedu suxulkiibuu ka mid yahi la maydhayey. Haddii markaa suxulka meel ka sarraysa laga jaro qofka, dee intii la maydhayeyba way maqanta, waxba waajib kuma aha. Laakiin waa sunna inuu cududda maydhaa kaa laftiisu, oo cududda in biyaa la gaadhsiiyaa sunnay marka horeba ahayd. Alraabicu, tiirka afraadee tiirarka weysada ka midii masxu ra'si weeye, ay masxu bacdi ara'si, se kutubtii hore aynu kusoo baranay, madaxa barhkii in la masaxo. Madax markaa tima ku yaalla ha noqdo ama diirkiisa ha noqdo. Timahaas aynu hore u soo aragnay waxaa shardi u ahaa inaanay xaddu ra'si ka baxsanayn. Timahaad masaxaysa dhinacay u jeedaan marka la eego, marka saa loo fidiyo waa inaanay xuduudda madaxa ka baxsanayn timahaad masaxaysa, xaqiiqatan aanay uga baxsanayn ama bilquwa aanay uga baxsanayn, oo halkan baa ku urursanaadaane Haddii marka la fidiyo ay xadka ra'siga, xadka madaxa ay ka baxayaan, xuduudda madaxa ay ka baxayaan, masixitaankoodu gudi maayo. Haddii qofkaasi madaxii muu masixin. Marka madaxa in la wada masaxaa iyadu waa sunne, laakiin wax ka mida in la masaxaa waa faral. Inta ugu yar ee masixitaanka ka gudaysaana waa shacra waaxida, hal tin hadduu masaxo, timaha madaxiisa ku yaala xuduudda madaxa aan ka baxsanayn waa ka gudaysa. Oo ba'da aayadda ku jirtaa waa litabciid, wamsaxuu biru'uusikum waa bibacdi ru'uusikum. Waxaa masxiga loo yaqaanaana haddii la waxaasaa la masaxay, laa yaqtadi alistiicaab, in masixitaankii la wada gaadhsiiyey ka dhalan mayso, oo macnaheedu ma aha waa la wada masaxay. Oo masaxa ra'sa alyatiim haddii la idhaha, agoonkii uu madaxa u salaaxay, dee madaxiisoo dhan buu masixitaan wada gaadhsiiyey maaha, saa u yaro dul mariyo uu masaxay bay noqonaysa. Iyo masaxa calaa khufeyi iyo wixii lamida. In madaxa barhkii uun la masaxaana nebiga way ka ansaxday, xadiidka Muslim wariyey oo nebigu calayh salatu salaam masaxa annaasiya maca alcimaama, fooddaasuu masaxay, inta kalena cimaamada dusheeduu masaxay. Saxaabadana waa ka sugnaatay biasaaniida saxiixa in madaxa barhkii in la masaxo lagu gaabsan karo. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Salama ibnu Lakwac, Ibnu Abi Shayba wariyey biasaaniida saxiixa. Marka in madaxa la wada masaxaa oo laga bilaabo muqadamu ra's, madaxa xaggiisana hore xagga dambe la geeyo haddana la soo celiya, iyadu waa sunno ficilka nebigay ku sugnaatay. Xadiid Cabdillahi bni Zayd fii sifati wuduu'i nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Lamana odhan karo ficilka nebigu aayadda mujmalkeedu bayaan u yahay oo madaxa saa in loo masaxaa waajiba lama odhan karo, waayo aayaddu mujmal maba ahaba. Wamsaxuu biru'uusikum baa inoogu filan inaynu ku camal fali karno. Mujmalna waxa la dhaha daliilka aan lagu camal fali karin ilaa daliil kaloo fasirayo bayaaminayo la helo. Wamsaxuu biru'uusikum oo quri hadday inoo soo degi lahayd la amkana alcamalu bihaa, oo dee madaxa barhkii masaxa unbay noqon lahayd. Waayo marka la leeyahay in la masaxo inuu masaxmuun baa looga jeedaa. Kadalika qusliga aynu soo arkay inuu maydhmo shardi ma aha in waxa weeya yacanaa qusli inay biyi dul maraan, dee delkigu waajib maaha. Saasoo kale masixitaanka gacantu shardi uma aha. Hadduu maro qoyeen markaa madaxiisa saa u dul mariyo oo ku filanta. Hadduu madaxa maydho ama gacantiisoo qoyeen uu saa u dul dhigo waa ku filantay, isagoon jiidinba gacanta. Alkhaamisu tiirka shanaad ghaslu rijlay, labada lugood maydhistooda way maca alkacbayn, xaalo labada kuraamoodna ay la socdaan. Kacbaynku waa kuraamaha. Ilaahay baa yihi wa arjulakum ila alkacbayn. Marka lug walba waa in la maydho, faraha laga soo bilaabo ilaa kuraanta, markaa kuraantuna inta la maydhaya ku jirta. Waa haddii aanu khuf xidhnayn qofku iyo wax lamida. Hadduu khuf xidhan yahay isagaa kala dooranaya inuu khufkaa dushiisa masaxo, dee shuruuddiisu u dhan tahay, iyo inuu iska bixiyo oo lugaa uu maydho. Haddii lugtii intii maydhisteeda waajibka ahayd laga wada jarana maydhisi waajibkuma aha. Haddii barh ka mida la jarana inta hadhay waa inuu maydho. Marka wixii uskaga iyo wasakhahee biyaha celinayana waa in meesha laga saaro. Cidiya oo kale hadduu uska ku hoos jiro biyihii buu celinaya, marka maydhistii ma dhammaystirmayso, waa in laga saaro. Hadduu uskagaasi dee meesha ku adkaaduu ku dhagaxoobo oo jidhkiiba uu ka mid noqdo, marka dushunbaa laga maydhi, xukmulbadan buu yeeshay. Waxaa yimid dildilaaca lugaha, dadka qaarkood baa safan baa ku dhacdo lugtaa dilaacda. Meeshaa dilaacday wixii galay waa in laga saaro, waayo meeshaa dilaacday waxaa la rabaa biyuhu inay gaadhaan, haddaanay noqon dee meel jidhka aada u dhex gashay.
Asaadisu rukunka lixaad ee arkaanta weysada ka mid ah tartiib weeye, waa sidaa loo sheegay in loo kala horraysiiyo, wejiga lagu bilaabo, lagu xigsiiyo gacmaha, lagu xigsiiyo masixitaanka madaxa, luguha ay u dambeeyaan. Hadduu tartiibta ka tago, uu ogaan uga tago ama uu sahwan uga tago, weysadiisu ansixi mayso. Waa inuu dib ugu noqdo oo intii uu tartiibiyey inta kale uu ku dul dhiso. Wejigii uu maydhay tusaale ahaan, markaasuu lugaha ku xigsiiyey, maydhistaa lagu ka ansixi mayso. Wejiga isaga waa u maydhay, de waa inuu gacmihii ku xigsiiyo saa u wada. Haddii markaa uu biyo quuso oo weysaysi uu niyoodo, weysada way ka ansaxaysaa. Tartiibtiina waa inay dhacdo unbaa laga soo qaadaya, muqadar bay noqonaysaa. Waxaa la mid ah haddii afarta xubnood afar qof ay u kala maydhaan hal mar, mid baa wejigiisii maydhaya, midna gacmihiisu maydhaya, midna madaxuu masaxaya, midna lugaha, hal mar baana shaqada wada qabanayaan. Tartiibtii waa muqadar. Waaye hata hore tartiibtu muqadartay, tan dambe wejiguunbaa u maydhan, tartiibtu waa maqantay. Saddexda kale marka waa inuu say u kala horreeyeen u maydho. Labada lugood iyo labada gacmood saynu hore u soo barannay xubin qura iskaga dhigan yihin, oo in midigta la horraysiiya iyadu waajib maaha, waa sunne. Gacanta bidix hadduu hormaydho ama lugta bidix, weysadiisu way ansaxaysaa bilijmaac. Ilaahayna markuu sheegay xubin quro kaluu iskaga dhigay, wa aydiyakum, ma odhan alyad alyumna walyad alyusra, wa arjulakum. Waxay ka dhigantahay adoo wejigaaga dhinaca bidix ka bilaabay, haddaad gacanta bidix hormaydho ama lugta bidix, xubin qura iskaga dhigan yihin. Walihaada haddii mar la wada maydho, dee labada gacmood iyo labada lugood iyagu tartiib uma baahna, waa ansaxaysaa weysada haddii mar la wada maydho ama ta bidix la horraysiiyo. Masxu lkhufeyn, baabu masxi lkhufeyn, labada khuf masixitaankooda baabkii ka warramay weeye. Labada khuf markaa in la masaxaa waa qayb dee weysadii ka mid ah. Markuu xubnihii kala soo maydhu lugaha soo gaadho ayuu lugihii markaa khufkii ku jiray dusha ka masaxaya. Saa awgeed buu weysada ugu xigsiiyey. In caqiba alwuduu la sheegaa ayaa munaasiba, gebagabaysiga laga soo hormariya. Markaa khufeyn buu ka cabiray, alkhufeyn buu ihi. Laba baabulmasxi cala alkhuf in la yidhaha iyo baabulmasxi cala alkhufeyn teebaa fiican? Baabulmasxi cala alkhufeyn, waayo labadaba in la wada masaxo ayuunbay ku ansaxaysaa. Hadduu qofku idhaahdo labada khuf midna waan masaxayaa, midna lugtii uu ku jiray baan maydhayaa, ma ansaxayso. Arrintaasi waxaa laga ogolaya in qofka lug qura leh ee lugtii khuf uu ugu jiro, kaasunbaa almasxu calaa khufin waaxidin uu ka ansaxaya. Laakiin qofka labadii lugoodba leh inuu wada maydho iyo inuu wada masaxo waxba kama dhexayso. Wuxuu ku bilaabay markaa xukun masx cala alkhufeyn. Wuxu uhi yajuusu waxaa bannaan masxu shayin, shay masixitaankii, shaygaasi oo min daahiri acla alkhufeyn, labada khuf xaggooda sare, labada khuf intooda muuqata xaggeeda sare ka mida. Bedelan xaalo masixitaankaasi uu bedel ka yahay, meeshiisi uu buuxinaya min ghasli rijlin, labada lugood meedhistooda. Fi lwuduu'i, weysaysiga dhexdiisay arrintaasi bannaantay. Yajuusuda ayaa jaariya majruurkan fi lwuduu ku tacalluqa, ay yajuusu almasxu cala alkhufeyn fi lwuduu, weysaysiga dhexdiisu muu bannaan yahay. Marka xukumka almasxu cala alkhufeyn waa maxay? Xukumku waa jawaaz, oo qofkii khuf xidhnaa shuruudda soo socotana laga helay, Inuu masaxaa waa u furan tahay, inuu iska bixiyo oo lugta uu maydhaano waa u furan tahay. Walihaada buu jawaas ka cabiray, yajuusu buu idhi. Labada teeba afdala, laakiin inuu khufka iska bixiyo oo lugta uu maydho iyo inuu khufka dushiisa masaxo, waxaa afdala bay leeyihiin maydhista, waayo iyada asalkiya. In khufka dushiisa la masaxo waxay afdal tahay ida kaana yakrahu wa yargabu can dalika, hadduu yahay qof karaahiyeysanaya masixitaanka khufka oo naftiisu ay diidantahy. Markaa si dee ila arrintu sunnay ku sugnaatay, axaadiis bay ku sugnaatee, kaa waxaa afdalo ah inuu khufka dushiisa masaxo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahdaa afdaluhumaa ashaluhumaa, in lugaha la maydho khufka laga bixiyo, in khufka dushiisa la masaxo waxaa afdala labadaa ta qofka u fudud. Waxaan u deliishadaa dee labaduba mar haddii ay bannaan yihiin, shareecaduna takalufkiiyo in laysculaysiiyo ay noo diiday, culayskana laynaga dulqaaday, qofka ta u sahlan unbaa afdala buuha. Hadduu khuf xidhan yahayna inuu dushiisa iska masaxo, haddaanu xidhnayna inaanu khuf doonan si uu u masaxee lugihiisaa bannaan dee uu iska maydho, saasuu yidhahdaa. Wuxu uhi masxu shayin, khufka dushiisa in la wada masaxaa shardi maaha, wax ka midun in la masaxo oo meel wal oo khufka dushiisaa ka mida masxigu inuu wada gaadhaa shardi maaha, bal waxaaba sunno ah an yakuuna almasxu khutuutan, raa markuu masaxayo inaanu faraha isku dhejin, faraha uu kala geeyo si laymanoo kalaa ay u dul maraan farihii qoyanaa. Sida Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala uu yidhi oo taabici ah. Markaa masxu shay, khufku wuxuu leeyahay daahir iyo baatin buu leeyahay. Daahirku waa intan dusha soo xigta, bannaanka xigta. Baatinkuna de waa inta gudaha xigta, lugta xigta ee gudaha ah, khufka gudihiisa ah. Markaa khufka gudihiisa hadduu masaxo, khufkii intuu gacanta dhex geliyo gudaha uu ka masaxo, ka gudi mayso. Meesha la masaxaya daahirka waa inay noqoto, inta bannaanka xigta. Walihaada buu yidhi masxu shayin min daahir. Daahirka laftiisu wuxuu leeyahay culuwi iyo sufli buu leeyahay, in sare oo intan dusha ah, dusha soo xigta, iyo in hoosoo inta xagga baabacada xigtaa, dhulka xigta. Marka miyay ka gudaysaa inuu masaxo inta dhulka xigta? Qofkii uu sidaa hoosta uga masaxo miyay ka gudi mayso, waa inuu dusha masaxo. Walihaada buu uhi min daahiri acla alkhuffayn. Acluhu waa intan inta dhulka xigta mooyaane, waa inta kale xagga sare soo xigta. Nabigu caleyh afdal salaatu watasliim dee khufka dushuu ka masaxay, masaxa calaa khufey, sida axaadiida ku soo aroortay tirada badanee xaddu tawaatur gaadhay. Culima waxa almasxu cala alkhufeyn qur-aanku uu sheegay, qira'at ljar baa sheegto, qira'a sabciya, wa arjulikum wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa sooma, wa arjulikum marka laamka la hoos dhigo macnuhu wuxuu noqonaya lugihiinana masaxa, waana qiraa'o sugnaatay. Marka lugaha see loo masaxaya? Lugaha oo aan waxba aanay ku jirin lama masixi karo. Oo dadkii weysaystayee meelo ka mida lugta aan biyuhu aanay gaadhin ayuu nebigu ku uhi weylu lilacqaabi min annaar. Marka waxay idhahdeen culamadu tafsiir, waxaa lagu fasirayaa qira'at ljar ida kaana laabisan lilkhufeyn, hadduu khufeyn xidhan yihi khufka in la masaxaa looga jeeda. Axaadiis badanna nebiga waa ka soo aroortay almasxu cala alkhufeyn markaa sheegaysa, qolada shiicadaa diida. Xadiidaasina waa mutawaatir. Xadiidka u fiicanna waa xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali, waayo qolooyinka khufka in la masaxo diida sida shiicadoo kale waxay idhahdaan aayaddan weysadu intaanay soo degin ayaa khufka la masixi jiray.
Marka waa mansuukh oo aayaddaa nasakhday bay idhahdaan. Qira'at ljarna waxay idhahdaan waa majruura bilmujaawara. Oo carab waxaa ka mida dhaqankeeda in magacaan maxal ahaan aan majruur ahayn in la jaro magac kaloo uu la jaaray awgii, majruur bilmujaawara. Marka culamada waxa xadiidka Jariir baa ugu fiican, waayo Jariir waxaan arkay buuri nebiga calayh isalaatu wasalaam oo khufkiisa masaxaya. Waxaanu sheegay annahu maa aslama ila bacda nuzuuli suurati almaa'ida, suurat lmaa'ida oo aayat lwudu ay ku jirto dabadeed inuu islaamay buu sheegay. Marka almasxu cala alkhufeyn ayaa ka dambeeyey aayat lwuduu soo degisteeda, markaa mansuukh maaha, waa muxkam weeye. Saxaabaduna ridwanullahi calayhim nebiga dabadi khufka waa masixi jireen. Waxaa kaloo inoo sheegay masixitaanka khufku inuu bedel ka yahay maydhistii lugaha la maydhi lahaa, bedelan xaala uu bedel ka yahay min ghasli rijlayn. Waayo goormaa khufka la masixi karaa? Fi lwuduu, weyse dhexdeed. Hadday maydhasha kugu waajibto lagaama ogola inaad tidhaahdo khufkan inta kalean jidhka maydhayaa, khufkana dushaan ka masaxaya. Xadiidu Safwaan ibnu Casaal baa ayaa tilmaamay oo wuxuu ihi ilaa min janaabatin. Nebigu wuxuuna amray inaanan khufka iska bixin min ghaa'itin aw bawlin aw nawmin, walaakin min janaabatin. Oo annagoo markaa dahaaro qabna khufkii aanu xidhanno aanu masaxnay, haddaanu kaadinno ama saxaroonno ama seexanno, nebigu wuxuuna amray inaanan iska bixin ee masixitaanka aanu iska sii wadanay intay muddadiisu joogto. Laakiin hadday janaaba nagu dhacdo, nebigu wuxuuna amray khufkii inaanu bixinno si luguhu uga mid noqdaan jidhkaa janaabada laga maydhayo. Najaaso awgeedna khufka looma masixi karo. Haddii lugta ay najaasa marsantao khufaad ku xidhantay, ma odhan kartid halka najaasada ka maydhi lahaa khufkuunbaa dusha ka masaxaya. Masixitaankaas waxba ka tari maaya najaasada. Marka almasxu cala alkhufeyn muxuu ku gaar yahay? Weysada. Lihaada buu ihi fi lwuduu, ay yajuusu dalika fi lwuduu. Waayo yowma waleylata lilmuqiim, ay wayastamiru ljawaaz, bannaanida ay bannaantahay khufka in la masaxaa waxa ay soconaysaa yowman waleyla, habeen iyo maalin, lilmuqiimi, habeenka iyo maalintaasoo u sugan qofkii aan socdaal ahayn in nagaa. Wa alaaata ayaamin bay soconaysaa, 3 maalmood, bilayaaliiha, oo habeenadeedina ay la socdaan, lilmusaafiri, saddexdaa maalmood iyo habeenadoodaasi xaalo ay u sugnaadeen qofka musaafirka socdaalka. Marka kii muqiimkaana habeen iyo maalin buu masixitaanka wadi karaa, kii musaafirkaana 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu wadi karaa. Musaafirku xataa hadduu yahay caasiyan biiqaamatihi, mid caasi ku ah joogista uu meeshaa joogo. Yowm waleyla waxaa kaloo masixi kara ka musaafirka ah ee caasi safarkiisa ku ah, yowman waleyla wuu masixi karaa. Kadalika musaafirka safarkiisu uu qasiir yahay, gaaban yahay, oo safarkii markaa salaadda lagu gaabinaya aan ahayn, ka musaafirkaana waa 3 maalmood iyo habeenadooda oo bimacnaa xidhiidha isku xidhiidhsan. Marka hadda la soco, marka la leeyahay habeen iyo maalin buu masixi karaa ka muqiimkaahi, waxaa looga jeedaa un 24 saacadood, oo habeenka iyo maalintu ha dhammaystirnaadaan oo ha xidhiidhsanaadaan, habeenku ha horreeya ama maalintu ha horreyso, ama mulafaqa noqdaan. Waxay noqon karaan tusaale ahaan maalin dhammaystiran iyo laba habeenoo mid waliba uu nus yahay, oo habeenkii hore kala barhkiisuu bilaabay, habeenkaa barh buu ka qaatay sooma, maalintiina uu dhammaystirtay, habeenka maalinta ka dambeeyana nus buu ka masixi karaa isagana, yowmu leyla saa ku tahy.
Cagsigana wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa weeyaan habeen dhammaystiran iyo laba maalmood mid walba nuskeed. Almuhim waxaad fahantaa un maqsuudku inuu yahay 24 saacadood buu masixi karaa. Oo habeen iyo maalin isku tartiibsan ha noqdaan ama kuwa mulafaqo oo la isku karkaray ha noqdaane. Saddexa maalmood iyo habeenadooduna waa saasoo kale iyaguna, oo ha noqdaan kuwa markaa murataba ama kuwa mulafaqa ha noqdaan, habeenadu ha horeeyaan ama maalmuhu ha horeeyaan. Marka macnuhu waa maxay? Ka waran hadday muddadaasi qofka ka dhammaato, dee ma sii wadi kara masixitaankii. Hadduu weyse jabe waa inuu khufkii bixiyo oo deetana uu weysaysto oo lugii uu maydho. Intaa dabeed hadduu doonayo haddana dib ha u gashado, intaa kadib ha bilaabo masixitaankii. Ka waran isagoo weyse qaba hadday muddadu ka dhammaato, miyay weysadii burtay? Maya. Muddada dhammaanshaheedu dee nawaaqidulwuduu kuma jiro, waxyaabaa weysada buriya. Wejiguu maydhay siduu weyse qabaa iyo gacmihiisii iyo madaxiisii. Weysadii waxay ka burtay uun lugaha oo qura, oo lugaha in la maydhay ahayd, haddaan la maydhayna khufka in la masaxo, masixitaankiina waa kan dhammaaday dee ee buray. Marka mar hadduu masixitaankii meesha ka baxo beddelkii ahay, waa in asalkii loo noqdo. Adoo weyse qaba haddii muddadii kaa dhammaato, labada lugoodunbaad quyar maydhi doontaa, inta kale weysada ku celin maysa. Watabtadiu waaye muddadaasi haddaba qofka goormay uga bilaabmaysa? 24-ka saacadood muqiimka loo ogol yahay iyo 3 maalmood iyo habeenadooda musaafirka loo ogol yahay. Watabtadi way bilaabmaysaa almuddatu muddada almadkuuratu ee hore loo sheegay, min intihaa'i alxadath bay ka bilaabmaysaa, weyse jabka bilowgiisa, xata lubs bacda lubs, xaalo xadadkaasi uu dhacay xidhashada dabadeed. Oo qofkii saynu xagga dambe ku arki doono, isagoo tahaaro dhammaystiran qaba oo weyse qaba waa inuu khufkii xidho. Markaaba markuu xidhaabay muddadu u bilaabmaysaa? Waa maya. Ma markuu masixitaanka u horeeyo ku bilaabay muddadu u bilaabmaysaa? Waa maya. Waxay muddadu u bilaabmaysaa weyse jabka ku xiga dahaaradii uu ku xidhay ayay muddadu ka bilaabmaysaa. Tusaale ahaan salaaddii subax kadib baad xidhatay adoo weyse qaba, weysadaasi xadadka ay ku jabto markuu kaa wada dhammaado ayay muddadu kaaga bilaabmaysaa. Tusaaleahaan duhurkiina weysadii baad ku tukatay, weli muddadii kumay bilaabmin. Casarkiina weysadaad ku xidhatay baad ku tukatay, weli muddadii kumay bilaabmin. Maqrib ka hor baad weyse jabtood kaadiday ood xaajo gudatay. Xaajo gudashadaasi markay kuu dhammaato, wixii weysada jebinaya uu kaa soo wada baxo, markaasaad muddadii ka tirsanaysa yowmu leylihi. Marka waxaa la isweydiin karaa maxaa u daliila taas? Fuqahaa Shaaficiya waxay leeyihin waxaa u daliila masixitaanka khufka la masaxayaa waa cibaada mu'aqata, waa cibaado wakhtiyeysan, wakti uu bilaabmo iyo wakti uu dhammaado leh. Cibaadada mu'aqadkaana wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmaa marka samaynteedu ay qofka u bannaanaato sharci ahaan. Tusaale ahaan salaadda wakhtigeedu goormu bilaabmaa? Waa marka tukashadeedu ay kuu bannaanaato. Salaadoo tukashadeedii aanay kuuba bannaanayn, dee wakhtigeedii muu bilaabmin weeyaan macnaheedu. Marka khufka masixitaankiisu goormuu kuu bannaanaanaya? Dee waa marka weysadii aad ku xidhatay ay jabto, markaasuu masixitaankiisu kuu bannaanaanaya. Markaa masixitaankiisu kuu bannaanaaday buu wakhtigiisuna markaa ka bilaabmaya, saasay leeyihin. Waayo laakiin hase yeeshee yushtaratu waxaa loo shardiyaa buri lijawaasi lmasx, Masixitaankaa khufka dushiisa la masaxayo banaanidiisa shuruudun baa loo shardiyaa, shuruudaasi oo sixatuna sabcatun toddoba ah, waa shuruud sixa lijawaazi sixati lmasxi weeye. Masixitaanku si u ansaxo waxaa shardi ah shuruudun sabca, shuruud toddoba ah. Axaduha shuruudda midkood an yulbasa waa in la xidho alkhufaani labada khuf calaa tahaaratin tahaaro iyadoo lagu suganyayo, tahaaradaasoo kaamilatin dhammaystiran. Labada khuf masixitaankoodu si uu kaaga ansaxo marka horead xidhanaysay tahaaro dhammaystiran adoo qaba waa inaad xidhatay. Oo maxay daahirka ah can ilxadaثayn, labadii xadathba iyadoo meydhashaani kugu waajibin aad weyse qabtana, weliba tahaaradu waa inay dhammaystiranto. Tusaale ahaan waad weysaysatay, laba khuf baad xidhatay intaanad lugaa maydhin, labada khuf gudahoodaad ku maydhay lugihii, masxigaasi ka ansixi maayo, waayo dee lugaha oo maydhan oo dahaaro qaba khufka maad gelin. Waa in labada lugoodoo dahaaradoodu dhammaystirantahay aad xidhatay. Waxaana u daliila xadiidka Mugiira markuu yimi nebigu calayh salatu salaam u weysaysanaya ee uu doonay khufka inuu ka bixiyo, nebigu wuxuu ku uhi dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayn, wardaah iga bixin, macnaa inaan masaxaan doonayaa, waayo labada lugoodoo daahira baan khufka geliyey. Wa haaniyaha buuhi toddobadaa shardi kooda labaad an yakuuna waa inay noqdaan labada khuf qawiyeyn, laba khuf oo markaa xoog badan. Marka xoog badnaanta waxaa ka fiican sida kutubta kale ka cabiraan an yumkina tataabucu lmashyi calayhima, waa inay yihiin laba khuf oo lagu socon karo, oo masaafo intee loogu socon karo. Qofka musaafirkee meel degay noqnoqoshada uu noqnoqonayo baahiyihiisa, markuu alaabta ka rogayo gaadiidka, markuu saarayo, markuu xaabo uu dabka ku shita uu soo guranayo, intaa waa inuu ku socsocon karo. Masaafo kaloo dheeri shardigu maaha. Oo khufka sidiisaba in la masaxo maxaa loo baneeyey? Ilaa asalku in lugaa la maydhaabay ahayd, lilxaaja loo baneeyey, baahida loo qabo. Khuf qofku aanu ku socon karinna dee xaaja uma haysa sooma, mardaanad kuma socon karin oo xaaji kuma hayso. Qofka aan lagu socon karin wuxuu noqon karaa mid aan lagu socon karin lidacfihi, oo gebigiisu waa maro khafiifa, laguma socon karo, masixitaankiisu markaa ka gudi maayo qofka, waa inuu lagu maydhay intuu iska bixiyo. Ama waxaan loogu socon karin lihiqalihi, tusaalehaan culayskiisa awgii, waa khuf bir ka samaysan ama looxaan ka samaysan, kaana in la masaxa ansixi mayso. Ama waxaan loogu socon karin lidiiqihi, oo qofka wuu hayaayo waa cidhiidhi buu ku yaho lugta maba qaadi karayaba, masixitaankiisu ma ansaxayo. Waayo qofkaasi qofka wax xaajo u haysaa ma jirto, walaa faa'idata lahu fii lubsihi, xidhashadiisana wax faa'iido uguma jirtaba, bal dee dhib baabu ku hayaaba. Marka ujeeddadii almasxu cala alkhuffayn loo jideeyey ayaa meesha ka maqan. Wa haaliuhaa shuruudda toddobada koo saddexaad an yakuuna waa inay noqdaan labada khuf maanicayni kuwa diidaya linufuudi ilmaa, biyaha tallaabistooda ama biyuhu inay u gudbaan lugta. Qofku isagoo xidhan haddii biyo khufkii dusha lagaga shubo, waa inaanu khufkaasi biyaha sii daynayna, biyaha u celinayo. Haddii biyihii waxa weeyaan ay ka dhex baxayaan daloolo uu leeyahay awgeed, ama inuu khafiif yahay oo dee sharabaadadii khafiifka oo kale Masixitaankiisu ma ansaxaya bay leeyihin. Min gayri alkharzi, meesha baldhamadu, meesha tolmuhu kaga yaalla dheh, meelaan ahayn waa inaanay biyuhu ka gelin, oo meesha ay tolmuhu kaga yaal ama suusaddu ay kaga taal ama ribidhada iyo baldhamada loo xidhaya, hadday biyuhu ka galaan taasi dhib ma laha iyadu, oo dee arrimahaasi khufkii bay laga maarmaan u yihin. Lakiin meesha meelaan ahayn waa inaanay biyuhu ka gelin. Shardigan maxaa u daliila? Waxaa u daliila liannahu khilaafu alghaalib min alkhifaaf almunsarif ilayha nusuus almasx. Waayo khufafkii wakhtigii nebiga la xidhanayey waxaa u haalibaa xaalkoodu u badnaa inay biyaha celiyaan. Marka axaadiidan almasx alkhufeyn ka hadlaysaa dee khufkii wakhtigaa jiray ee biyaha celinayuun bay ku dhacaysaa bay dhaheen. Khuf markaa sifadaa ka maran ku dhici mayso. Marka shardigan waa qowlka jadiidka ee Shaafici. Qowlka qadiimka ee Shaafici wuxuu leeyahay maya, inay biyaha celinayaan oonay dalool iyo dilaac toona lahayni shardi maaha. Waayo khufka mar haddii lagu safro inta badan daldalool iyo dildilaac kama madhnaado. Marka safar la yahayna in la hagaajiyaana mar walba ma fududa. Marka haddii la dhahdo waa inaanu dalool iyo dilaac toona lahayn, dee meesha rukso iyo fududayn baa looga jeeday, culaysin bay isu bedelaysaa sooma. Qowlka markaa qadiimka ee Shaafici, culimada muxaqiqiinta ee shaaficiyada in badanoo ka midiina isagay doortaan daliil ahaan, sida Ibnulmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo wadaaddo badanoo sidaas. Inaanu dalool lahayna ay biyuhu ka gelayaan, in arrintaa shardi laga dhigaa sax maaha daliil ahaan. Madhabku waa sidaad maqashee. Waayo siduu yihi alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala: imsax calayhima ma tacallaqat bihima rijlaak wahal kaanat khifaafu lmuhaajiriina walansaar ilaa mukharaqa. Masax buu uhi inta lugtaada ay qabanayaan, bimacnaa intaad ku socon karto. Hadduu dee khufkii intuu wada dildilaaco lugtiiba uu ka dhaco, dee waxaasi khuf maaha. Laakiin inta uu yahay wax lugta qabsanaya oo lugtii inta la geliyo lagu socon karo masax buuri, dilaac iyo waxa u eegin. Khufafkii ay ansaar iyo muhaajiriini xidhnaayeen kuwada dildilaacsan bay ahayn buuri. Dee xaalka saxaabada waynu garanayna, iska dhaaf khufe kabe, khuf bay xataa waayeen, mid dilaacsan iyo mid cusubtoona. Ghaswatu daati riqaac waad garanaysa, maryay lugooda ku duuduubeen saxaabadu sooma, cagaagnimay marar badanna ku lugeyn jireen. Marka dadkaas see loo odhan karaa khufkoodu khuf wada dalool iyo dilaac toona aan lahayn buu ahaa, see loo odhan karaa? Marka xaalkoo sidaa haddana nebigu khufka in la masaxuun buu sheegay, muu odhan khufku hadduu dalool iyo dilaac leeyahay lama masixi kara, muu odhan. Marka qowlka qadiimkaabaa daliilka waafaqsan fi hadihi almas'ala. Waraabicuhaa, shuruuddaa toddobadaa kooda afraad, oo an yakuuna waa inay noqdaan labada khuf saatirayn, kuwa qarinaya limaxalli lfardi, meesha maydhisteedu ay faralka tahay. Meesha ay maydhisteedu faralka tahayna waa qadameynka maca alkacbeyn, labadaa lugoodoo dee kuraamuna ay la socdaan. Oo waa inuu xaggee ka asturayo? An yakuuna saatirayni limaxalli lfardi aljawaanibi walasfali, manaa dhinacyada iyo xagga hoose waa inuu ka asturayo ka qarinayo. Min aljawaanibi walasfal, oo caks saatir alcawra, dhinacyada iyo xagga hoose ee dhulka xigta waa inuu lugtii ka asturayo, ee maaha xagga sare. Xaggan sare haddii saa marka loo eego laga arkayo lugtii, waxba dhiba male taas. Ama xaggan sare de haddii biyo laga shubo biyo ay ka gaadhayaan. Hadda la soco, saatirka loogama jeedo saatir maanic min alru'ya, Inuu khufku noqdo mid aan lugtii laga dhex arkahayn, sidaa looma jeedo. Oo waxaabuu khufku noqon karaa min zujaaj, mid quraarad ka samaysanoo lugtii ku dhex jirtay si fiican looga dhex arkayo. Saatirka waxaa looga jeedaa maanic min nufuudi ilmaa. Hadii la doon lugtigaa laga dhex arkaye, biyuhu in ay lugta gaadhaan marka lagu dul shubo mid diidayo celinayo waa inuu yihi, oo mid khafiifa ama daloole ama dilaacla waa inaanu noqon. Sidaa marka la idhaana shardigii saddexaad iyo kan afraad waa isku mid. Sidaynu arki doonno shardiga lixaadna labadan unbuu la mid yihi, oo hal shardi baa kaga filaa musanifka raximah allahu tacaala. Wa khaamisuhaa shuruudda toddobada kooda shanaad, allaa yaxsula waa inaanu xaasilin lilaabisihima qofka xidhan xadaun akbar, xadath weyn, oo qofku isagoo xidhan oo muddadii weli aanay ka dhammaan hadday meedhasha ku waajibto, dee meedhashada beddelkeedii miyuu masixi karaa khufka? Maya. Almasxu cala alkhuf wuxuu bannaan yahin fi lwuduu, sidaynu hore usoo aragnay. Marka hadday meedhasha ku waajibto waa inuu bixiyo, lagu maydho. Meedhashada waxaa waajibay janaaba ha noqdo, xayd ha noqdo, nifaas ha noqdo. Wa anlaa yadhara wasaadisuhaa rukunka lixaad, anlaa yadhara waa inaanu muuqan shayun shay, shaygaasoo min maxalli lfard, meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd ka mid ah. Marka waa inagii shardiga lixaadna wuxuu la mid yahay uun kii saddexaad iyo kii afraad. Muuqashada waxaa looga jeedaa yacnaa waa inaanu khufka ka daloolin amaanu ka dilacsanayn meel ay biyuhu ka gaadhi karaan, loogama jeedo inaanay indhuhu qabanayn. Waxaanay arrintan ku sabaynayaan ay leeyihin haddii ay jirto meel bannaanoo biyuhu ay ka geli karaan khufkii, oo meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd biyuhu ay ka gaadhi karaan, dee meeshaa faralkeedu waa in la maydho, iliyada khuf ma saaree, waa tan daloolka ama dilaaca ku beegane biyuhu ka geli karaane. Mar haddii meel lugta ka mida meedhisteedu ay waajibtana, lugta in la wada maydhaa waajib bay noqonaysaa. Oo suurtagal maaha in lugtii la idhaahdo in ka midana faralkeedu waa masixitaan, in ka midana faralkeedu waa maydhitaan, iyadoo in la maydha ay wada suurtowdo. Saabicu markaa rukunka lixaad iyo ka afraad iyo ka saddexaad maxaynu nidhi waa isku mid, waxaa ku filaa hal mid inuu ka soo qaato. Wasaabicuhaa arkaanta toddobada kooda toddobaad, anlaa tanxalla waa inaanay furfurmin alcura, guntimuhu ama baldhamadii waxaas waa inaanay furfurmin. Walow marka ay furfurmeen wax ka mida meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd yaanu muuqanbe, waayo furfurankaasi wuxuu ku dambaynayaa in maxalulfardigii de uu soo baxa sooma meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd. Marka mubtilaatulmasxigii haddaba la soco oo saddexdan u dambeeya dhinac kale haddaad ka eegto waxyaabihii almasxu cala alkhufeyn burinayay weeye, oo qofku isagoo markaa khufkii xidhanoo muddadu aanay ka dhammaan hadday meedhasha ku waajibto masxigii ma sii wadi karo, masxigii wuu ka buray, waa inuu dee maydho lugihii. Anlaa yaxsula lilaabisihima xadathun akbar waa min mubtilaati almasx. Anlaa yadhara shay min maxali lfardi waa min mubtilaati almasx. Oo haddii khufkii uu masaxo oo isagoo weyse jebin uu iska bixiyo, ama khufkii meele ay ka dalooshanto ama meel ka mida ay dilaacdo oo meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd halkaa ay ka muuqato oo biyuhu ay ka gaari karaan, masxigii wuu ka burayaa. Waa inuu lugihii maydho haddaanu weyse jabin. Kan iska bixiyo waa inuu lugihii maydho haddaanu weyse jabin. Kan khufkiisu dalooshamay ama dilaacsamayna saasoo kale. Markaa shardiga lixaadna waa min mubtilaati almasx.
Anlaa tanxalla alcurana waa la mid, oo meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd inay muuqataa dee taa ka dhalanaysa. Mubtilaatulmasxigi maxaa kaloo ka mid ah? Inqidaau lmudda, muddadii baa kaa dhammaatay, masxiguu kaa buray, waa inaad bixiso oo lugihii aad maydho. Marka afartaasina mubtilaatulmasxi weeye. Wuxuu ka tegey shuruud almasxi cala alkhufeyn shardi ka mida oo weliba muhima. Shardigaas waa maxay? An yakuuna alkhufu daahiran. Khufka laftiisu waa inuu daahir yahay. Khuf harag doofaar ama ay laga sameeyey lama masixi karo. Oo maqsuudka u weynee khufka loo masaxaa waa si loogu tukado, sooma? Dee miyaa lagu tukan karaa khuf najaasa cayntiisu ay najaasta ama mutanajisoo najaasa ay marsantahay? Haddee qofka waxaa la rabay inay salaadu ugu bannaanaato masixitaankan, sooma? Dee khufkana salaad ugu bannaanaan mayso. Qaala shuruud lwuduu, weysaysiga shuruuddiisii buu halan kaga hadlayaa. Arkaantii buu horreysiiyey. Shuruuddu waa ashyaa ka baxsan weysaysiga, haddana lagama maarmaan u ah. Markaa xagga wujuud ahaan dee waa inuu shardigu horeeyo, marka waxa fiicnayd inuu horreysiiyo, laakiin muxuu arkaanta u horreysiiyey? Arkaantu waa maqsuud bilasaala, waa dee weysaysiga laftiisiiba. Shuruudduna waa maqsuud bitabc. Wuxu uhi shuruud lwuduu'i, weysaysiga shuruuddiisu 15 waa 15. Alislaamu, islaamnimo, oo gaal weysaysi ka ansixi maayo, waayo waa cibaado, cibaadana gaal kama ansaxo. Watamyiizu waa caqli, oo ilmihii yaraan garaadsan weysaysi ka ansixi maayo, saasoo kale qofkii waa laa. Wanaqaau can ilxayd wanifaas, shardigaa si kale loo dhigaayo waa cadamu lmunaafi, wax weysada ay isdiidayaan waa inaanu jirin, oo dee xayd iyo weysa isma aqbali karaan. Wakadalika nifaas iyo weysa isma aqbali karaan. Walihada buri wanaqaa waa inuu qofku nadiif ka yahay can ilxayd wanifaas. Gabadhii xaydka lahayd ama nifaaska lahayd weyse ka ansixi mayso. Wainqiaacu maa yuujib alwuduu kadalik, wixii weysada waajibina waa inuu go'o. Oo hadduu idhaa xaggana kaadidan ka wadaya, xaggana waan ka weysaysanaya si aan shaqada isaga soo gaabiyo, wixii weysada burinaya waa kaa socdee, horta isagu ha kaa dhammaado, markaasunbaa weyso ay ka ansaxaysa. Waraabicu annaqaa waa inuu qofku nadiif ka yahay camaa yamnacu waxa diiday wusuula almaa, biyaha gaadhistooda ila bashar, jidhka ay gaadhaan, jidhka la maydhayo. Oo haddii jidhka uu marsan yahay wax biyo inay gaadhaan ka hor istaagaya, weysaysiga ansixi maayo, sida rinji oo kalea ku marsan. Wixii laakiin midabuuna sida xini oo kale isagu waxba yeeli maayo. Wax jir milaa loo jeedaa cuf leh oo jidhka iyo biyo u dhaxaynaya, sida xamuuradda waxaa la idhaa iyo rinjiyadii iyo uskaga markaa biyaha celinaya iyo waxyaabaha noocaasa. Waalkhaamisu anlaa yakuuna waa inaanu saarin cala alcudwi, xubinta la maydhayo dusheeda, maa yugayiru lmaa, wax biyaha bedela, yacnaa bedelitaan magacii biyanimo meesha ka saara. Haddii tusaale ahaan malabuu ku dhooban yahay gacantaadan oo aad isla weysayso, markaad gacantii maydho biyihii gacanta ka baxay gebigooduba ay noqonayaan malab oo magac biyanimo aan lagu sheegi karin, waxaas weyse noqon maayo. Horta waxaa ka maydh, kadibna weysayso. Waayo de waxaa shardi ahaa biyaha lagu weysanaya inay yihiin maaun tahuur, biyo daahira waxna daahiriya. Wax magacii biyanimoba aan lahayn oo sidana waxama daahiriya. Wasaadisu alcilmu waa aljasmu, waa inuu qofku yaqiinsan yahay bifardiyatihi, weysaysiga faralnimadiisa, weysaysiga waajibka. Hadduu kaba shakisan yahayba oo nin horta salaaddii in loo weysaystaa ma faral baa mise waa sunne, Mutaradid uu yahay, weysada ka ansixi mayso, waayo niyada arkaanta ka mid ah, walaa niyata maca taradudi, oo niyada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Aljasmu, waxaa la niyeysanaya wax la jasmiyey inuu yahay. Hadduu qofkan weysaysanayaa aaminsan yahay weysaduba inaanay gebigeeduba faral ahayna sunno ay tahayna, ka ansixi mayso. Wasaabicu shardiga toddobaad, anlaa yactaqida waa inaanu u aaminin fardan faral min furuudihi weysada faralada ka mida sunnatan sunne, manaa faral mucayana. Hadduu aamino wejiga maydhistiisu inay sunno iska tahay ama lugaha in la maydhaa inay sunno tahay, inta kalena ay faral tahay, ka ansixi mayso. Masala jirto hore aynuga hadallayoo, ma shardi baa qofku inuu arkaanta iyo sunanka kala garanayo? Ibnu Xajar wuxuu uhi maya, caalim iyo caami toona looma shardiyo. Alramlina wuxuu yidhi caalimku waa inuu kala garanayo weysada maxaa farala maxaa sunnaa, caamigana shardigu maaha buuhi. Maxaa ku filan markaa qofka inuu aamino weysadu inay isugu jirto faral iyo sunne? Intaasaa ku filan, walow yaanu kala sooci karaynbe. Hadduu aamino inay wada faral tahayna, iyadana saasoo kale way ka ansaxaysaa weysadu, waayo dee intii la rabay dheeraad ku darayba. Laakiin hadduu aamino inay wada sunnaba tahay gebigeeduba, ama faralladeedii qaar ka midoo cayiman buu sunno u aaminay, kama ansaxayso. Walmaau tahuuru baa shuruudda ka mida. Wathaaminu almaau tahuur, biyo daahira waxna daahirin in lagu weysaysto. Walcaashiru taas maxaa ku geeye? Waisaalatu najaasati baa shardiga, najaasadii in la suuliyo marka hore intaan la weysan, najaasadii alcayniyati ahayd mid la arki karo ama la urin karo ama la dhadhamin karo. Saynu safiinaha kuso aragnay, najaasadu maxay ahayd? Laba nooc: najaasatun oo yumkinu idraakuha, najaaso markaa la arki karo ama la urin karo ama la dhadhamin karo, najaasa cayniya bay ahayd, iyo najaasa laa yumkinu idraakuha, najaasa xukmiya bay ahayd. Marka xubnihii weysada haddii najaasa cayniya ay saarantay oo najaaso indhuu qabanayaan ama sanku urinayo ama la dhadhamin karo, waxaa shardi weysada u ah in marka hore xubinta najaasada laga maydho, taasaa shardiga. Marka wuxuu ka ixtiraazay annajaasa alxukmiya, xubintii najaasa marsan aan la arkahayn, la urinahayn, la dhadhaminahayn, taa iyada horta in la yska daahiriya weysada shardi uma aha. Oo maydhistaad xubintaa maydhaysaabaa aad ka wada dhigan kartaa najaasada daahirinteedii iyo weysadii labadaba. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa labada saa u kala qaada, saa tasxiixiyey. Raafici isagu labada ma kala qaada. Wajaryulmaai baa shardi u ah weysada biyihii inay dareeraan calaa jamiici alcudw, xubinta oo dhan dusheeda. Xubinta la maydhayo biyuhu dhammaanteed waa inay wada dul maraan. Ta la masaxayana madaxa weeyaan, horeynu uga hadalay iyada masxiga in la wada gaadhsiiyaa shardi ma ahayn. Wa taxaququ almuqtadii, waxaa shardi ah sababtii markaa weysada waajibinaysay inay xaqiiqowdo. In baana alxaalu, haddii xaalku caddaado, in baana alxaal, tusaale ahaan wuxuu yaqiinsaday inuu daahir yahay, wuxuu ka shakiyey inuu weyse jabay, kadib ayuu weysaystay, dala soco, fatawada'a, kadibna waxa u caddaatay inuu muxdith ahaa, weysadiisu ansixi mayso. Ku soo celiya suurat lmasala. Qof baa wuxuu isku hubay weyse qab, weyse qabkii ayuu ka shakiyey, shakiga xaaladdaa shakiga isagoo ku sugan buu weysaystay, kadib baa waxa u caddaatay Marka uu shakisanaa inaanu weyse qabin, weysadaa uu weysaystay iyadoo aanay u caddayn inay weyse ku waajibtay iyo in kale oo uu shakisan yahay, ka ansixi mayso, waayo lam yataxaqaq almuqtadii lahaa. Weysada waxaa waajibinayaa muxuu ahaa? Weyse jabka soo maaha? Weyse jabku miyuu u xaqiiqoobay markuu weysaysanayay? Maya, wuu shakisanaa. Miyaad weyse jabsantay mise waad weyse qabta? Halkaasuu marayay. Muqtadaheedii baan markaa muxaqaq aan ahayn. Marka qofku markanuu weysaysanayo, wixii markaa weysada ku waajibiyey inuu jiro waa inuu yaqiinsan yahi oo weyse la'aani. Wixii weysada waajibinayo weyse la'aani ma jiraa mise ma jiro, isagoo ka shakisan hadduu weysaysto, laba xaalood buu yeelanaya. In marka dambe ay u caddaato marka uu shakisanaa inuu bilaa weyse ahaa, weysadaa hore waxba u tari mayso, baana alxaal. Waaye xaaladda labaad, isagoo shakisan ma weyse qabaa mise oo weyse jabsanyey ayuu weysaystay. Markii dambena waxba uma caddaan, miyuu weyse qabay, miyuu weyse jabsanaa, weysadu saasay ugu ansaxaysa. Taxaquq almuqtadi maxaa shardi u ah? In marka dambe ay caddaato weyse jabkii uu ka shakisanaa markuu weysaysanayay inuu jiray. Walihaada buu uhi in baana alxaalu. Wa dawaamu niyati baa shardi ah, niyadii inay daa'imto xukman, yacnaa walow kaana dawaamuhaa joogisteedu haba noqoto xukman, xukmaan inay u joogteen. Oo marka uu wejiga qaybta u horeysa maydhayo niyadu inay xaadir ahaataa waa shardi. Inta ka dambaysa inay niyadu qalbiga xaadir ku ahaataa shardi maaha, laakiin maxaa shardi ah? Inay niyadu xukum ahaan u joogto, dee niyadii aanu bedelin. Oo haddaa markuu wejiga maydhayey niyadii buu la yimi, wejigii buu maydhay, doona gacmii buu raaciyey, intaa dabeed buu niyadii bedelo, weysadaba inuu iska daayo gebigeedaba go'aan uu ku gaadhay. Khalaas, niyadii xaqiiqatanna uma joogto, xukmanna uma joogto. Marka niyadu waa inay joogto bilowga weysada ilaa dhammaadkeeda, laakiin waa inay xukum ahaan ujeedo u joogto oo waa inaanu niyadii jarin ama aanu bedelin. Wa cadamu tacliiqihaa baa shardiya niyada inaanu wax ku xidhin. Tusaale ahaan mashiico kale waa inaanu ku xidhin. Hadduu idhaahdo tusaale ahaan inay weysaystaan niyeystay, haddii Ilaahay doono in sha Allah, tabarukna ugama jeeda, tacliiq buu uga jeeda, ma ansaxaysa weysadu. Salaaddii baa la mida, inaan tukadaa niyeystay in sha allahu, hadduu Ilaahay doonuun baan tukanaya wey macnaheedu, haddaanu Ilaahay doonina tukan maayo, ma ansaxayso laa weysada walaa salaaddaas ansixi mayso. Hadduu tabaruk laakiin uga jeedo in sha allahu, waxba ka dhibi maysa iyadu. Wa dukhuulu lwaqti waxaa la mid hadduu wax kalaba ku xidhu yidhaahdo niyeystay inuu weysaysanayo, laakiin hadduu hebel yimaado inuu weysaysiga iska joojinayo, weysadiisi maxay ku xidhan tahay inay sii socotaa hebelkaasi inaanu iman. Hadduu yimaado waa la kala goynaya baa la niyey, sooma ma ansaxayso. Waa wuduu mucallaqa, cibaado mucallaqi ma ansaxayso oo wax shardi looga dhigo lagu xidho. Wa dukhuulu lwaqti baa shardiya, salaada loo weysanay waqtigeedu inuu soo galo, iyo walmuwaalaatu xubnaha meedhist, xubin kasta meedhisteeda iyo laba xubnoodoo kasta meedhistooda in laysku xidhiidhiyo, waqti dheer curfi ahaan aan loo dhaxaysin. Yay shardi u yihiin labadan dambe ma dadkao dhan? Maya, lidaa'im alxadath bay shardi u yihiin. Qofka wixii weysada jebinay si joogtaa uga socdo, qofka kaadidu ka socoto weysadiisa maxaa shardi u ah? Salaadda waqtigeedu inuu soo galo iyo inaanu kala goyn. Laakiin qofka aan isagu xaaladda aan ku jirinee caafimaad qaba, waqtigii salaadoon soo gelin buu iska sii weysaysan karaa. Inuu xidhiidhiyaana shardi ma aha, oo intuu inta kale gurigiisa ku maydho ayuu labada lugood dib u dhigan karaa, oo masaajidka markuu yimaado labada lugoodna maydhi karaa, si Ibnu Cumarba samayn jiray, Shaaficina uu deliishaday. Muwaalaadku markaa waa mustaxab, waa sunna uun, shardi maaha, rukunna maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.